TV-ga Somali News qaybtiisa magaalada Garowe ayaa qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Garowe waxa ay wax ka weydiiyeen sida ay u arkaan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, 14-kii bishan aan ku jirno ee Oktoobar 2017-ka. Dadka oo dareenkooda muujiyey ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyey intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Alle uga baryay inuu u boogadhayo. Sidoo kaleeto waxa ay u mahad celiyeen dowladihii usoo gurmaday dadka ku waxyeeloobay qaraxa oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga.
Waa ka xunnahay, Ilaahayna naxariista siiyo inta dhimatay, inta noolna Allaha caafiyo shaafiyo, wixii dhibaatada geystana Ilaahay cadaabtii ha ku shubo.
Arrinta ka dhacda Xamar waannu ka xunnaa, si xunna waa uga xunnaa. Arrintaa wax in wax laga qabto oo waxtar laga geysto oo dadka sida loo dhaamo baa la eegayaa. Waxaa weeye indhahana lagama qarsan karo. Dadka wixii bixeena Allah u naxariisto, waxa noollaa Ilaahay ha caafimaadiyo.
Magacayga waxaa oo ku nool magaalada Garoowe. Waxaan u tacsiyadinaynaa dhammaan bulshada reer Muqdisho dadkii ka dhintay iyo dhammaan dadka inta dhaawacana. Waxaan leenahay Ilaha u boogay dhayo. Haddaan nahay bulshada reer Garoowe, aad baa uga xunaa, waana kala qayb qaadanaa daroonkooda murugada leh.
Nin walba way isaga muuqataa, masiibo qaran bay ahayd, wax laga argagaxo naxdin leh bay ahayd. Intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay uga baryayaa, wixii dhaawacana Rabbigay ugu bogadhayo. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meelay joogto u taalla inay ka murugoodaan oo ay arrimahooda macnaha nin walba ka naxo, ka tiiraanyoodo. Qofkii taageeri karana waxaan leeyahay ama dhiigga ku taageero ama naf iyo maalba waxba yuu kala hagran.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan dee maalin boqol ay haysataa, Ilaahay cadowga hayna ka qabto. Dad baa meesha Soomaali baa ku dhammaatay. Wallaahi qof bini'aadan oo qof kasta oo bini'aadan oo dareen leh, Ilaahay baan ku dhaartay, indhihiisa ilin baa isku soo taagaysa. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan shacabka Puntland, wax kasta hiil iyo gara hiil iyo hoo waa la garab taaganahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cadowga inala ka qabto. Cadowga haddaan meel looga soo wada jeedsan, de waa la dhammaanayaa. Wasiir lama dilin, madaxweyne lama dilin, mid kale lama dilin, shacab baa la gumaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay Al-Shabaabtayna ka qabto, in Ilaahay waxa weeyaan cadow weeye, hal cadow baan leenahay inagu, laba cadow mani haddaan Soomaali nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahayna ka suuriyo. Inagu de wax kalan dhaha ma samayn karno, moogta. Dee wixii waxa weeyaan tala iyo tabarana dee dadka Soomaaliya waa la garab taaganahay. Hadda ma gaari karno meelaan dhiig kaga shubno, ma joogno aan uga shubno, laakiin waxa weeyaan hadday hoo tahay, hadday hiil tahay, haddii wax kale nooga baahdo, diyaar baan nahay haddaan shacabka reer Puntland nahay.
Halkan waxaan tacsi tiiraayala uga diraynaa dadka ku haligmay Muqdisho oo ay ku dhacay qaraxa foosha xun. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka ay ka geeriyoodeen in naxariis qalbigooda Ilaahay uga saafigareeyo oo samir jamiila siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu ka tacsinaynaa dadka masaakiinta islaamka waalaha iyo masiibada ay ku habsatay. Ilaahay wixii caafimaad Ilaahay ha bogsiiyo, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Salaamu calaykum. Magacayga waa Maano Maxamed Cabdile. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed geerida ku dhacday. Waa ka xunnahay. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, waxaasna Allaha ka qabto.
99% baanu waxaannu ka xunnahay waxa ka dhacay Xamar oo ay suubiyeen wax magaratadu. Waxaanunan leenahay caafimaad sareeca Allaha siiyo inta haatan fayoowa oo dhaawaca ah, waana ka tacsiyeyna u tacsiyeynaynaa 99%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay tiimka ka shaqaynaya barnaamijka Gurmad Qaran oo lagu caawinayey dadkii masiibadu ay ku habsatay ee Muqdisho. Runtii halkii aanu ooyi lahayn oohin qaran, waxaan ka doorbidnay inaannu qabanno shaqo qaran. Waan isku daraynaa. Tiimka iyagu waxaan ka shaqaynaynay laamiyada. Waxaanu ururinaynaa qof walba wuxuu awoodo, qofkii $1 ku darsan kara, kii $5 ku darsan, kii 100 ku darsan, kii 1000 bixin kara. Waxaanu waqtigayagii iyo timekayga u soo horray iyo enerjigayagii iyo wax kasta waqtigay o dhan inaannu caawinno ummaddayada. Waxaanu awoodno. Waxaanu ka soconnaa dhammaan dhallinyarada gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe. Waxaannu u taagannahay oo dareenkayaga iyo qalbigeenu siiyey inaannu wax walba u horro sidii aannu uga qayb qaadan lahayn gurmadkaa qaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu naf iyo maalba u hurro, qaybteeda ka geysanno. Waxaannu u diyaar u nahay inaannu har iyo habeen usoo jeedno, u soconno.
Runtii.
Qof walba oo Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibadda ha joogo, wuu ogyahay musiibada maanta inay ku habsatay. Waxa weeyaan dadkeena runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laysgarab qabto, in la isu hiiliyo dhibaatadu markii ay jirto, maarata in laysgarab istaago. Dadku runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soconnay in fiican, dadku aad bay noo caawiyeen, aad bayna u qalbi wanaagsan yihiin. Waxaana halkaa ka cad weli dadka damiirkooda inay soomaalinimadu ku jirto. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in saa la isku garab qabto. Micnihii way jiraan in dadkaa shakeeya, laakiinse qof walba yacni waxaa fiican inuu qofka Ilaahay dartii ku aamino. Marka aad baan u salaamaya, maaragtay, ugu dhiirigelinaya dadka inay maarata ka qayb qaataan gurmadkan.
Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.